Sheekh, saa'ilkan su-aashan haddaan maaragta saa'ilkan uu soo qoray aan ku weydiiyo, wuxuu leeyahay siyaarada qabriga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, yacni in la siyaarto, dad badan baa waxay ka keeneen didmo. Marka ma jirtaa wax ama radiyey ama diiday ama manciyey?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, nebiga ziyaartiisa qabrigiisa la ziyaarto, inta aan ka ogsoonahay cid mancisay ee diiday waxaan ka ogsoonahay waa ninka la yidhaha Ibnu Taymiya, Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam. Xataa biduuni safarin inaan nebiga qabrigiisa la ziyaaro karin ayaa uu iftooday oo ku hadlay oo madbuuc ahoo kitaabadiisana ku taalla, oo ragga imaana ay arrintaas ka soo naqliyeen oo ay u tiiriyeen, asagoo markaa u cuskanaya in nebiga la jideeyey in la salaamo oo lagu salliyo, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku amray. Marka looma baahna, uu leeyahay, qabrigiisa in la tago. Haddii ay reer Madiina, dadka magaalada Madiina ku nool salaantaa kaga filan, dadka ka baxsan xataa salaantaa kaga filan. Marka wuxuu leeyahay salliga nebiga iyo salaantiisa ayaa ziyaarta qabrigiisa la yimaado looga kaaftoon yahay. Fadwadiisu wuxuu ku khaas yeelayey marka uu maaragtay su-aasha la weydiiyey waa reer Madiina, oo reer Madiina may ziyaaro karaan nebiga ayuu leeyahay. Dadka ka baxsanna inay u soo qasdaan nebiga ziyaartiisa oo ay soo niyeystaana loo diidayaa safar ay u soo galaan, saasuu leeyahay. Arrintaas marka waxaa war badan ka keenay oo yidhi Ibnu Taymiya waa lagu iftiroonayaa nebiga ziyaartiisa biduuni safarin, marna ma diidin, dad badan ayaa yidhi. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah kitaabadiisii oo madbuuca ayaana dhex yaalla, rag a'imaaho lagu kalsoon yahay oo ku arkay oo arrintaa kitaabadiisa ku arkay, oo imaamkii Taqiyudiin Cali bin Cabdilkaafi Asubki Alkabiir uu ka mid yahayna oo ay soo naqliyeen Ibnu Taymiya oo arrintaa diiday. Haddaan marka cibaaraadkiisa iyo hadalladiisii wax ka mid a aan soo qaato, Ibnu Taymiya fataawigiisa wuxuu ku leeyahay, majmuuculfataawigiisa wuxuu ku leeyahay juska shanaad safxada 146, waa Fataawi lkubraa, iyo Majmuuc lfataawi juska 27aad safxada 26, wuxuu leeyahay: Low kaana qabru nabiyina yuzaaru kama tuzaaru lqubuur lakaana ahlulmadiinati axaqu nnaasi bidalika, kama ana ahla kuli madiinatin axaqu biziyaarati man cindahum min asaalixiina. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, haddii qabriga nebiga la ziyaaran karo sida qubuuraha loo ziyaarto, ahlu Madiina waxay u xaqnimo lahaan lahaayeen oo macnaha u mudan yihiin oo dadka kaleo dhan ay ka mudan yihiin inay ziyaartaan, kamaa ana kula ahla madiinatin, sida magaalo kasta ehelkeedu axaqu ay u mudan yihiin biziyaarati man cindahum, duulka ayaga agtooda inay ziyaartaan oo min asaalixiina, saalixiinta ah. Falama ittafaqa asalafu wa a'immatu ddiini, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, markii salafkii iyo imaamyaalkii diinta isku waafaqeen calaa ana ahla madiinatihi, nebiga magaaladiisa ehelkii ku noolaa, laa yazuuruuna qabrahu, qabrigiisa inaysan ziyaaranaynin. Markaasuu yidhi culima waxaa la ogaaday, isagoo hadalkiisii sii wata, wuu dheeraa hadalka, isagoo sii wata wuxuu yidhi: culima waxaa la ogaaday anna man jacala ziyaarata qabrihi mashruucatan, nebiga qabrigiisa in la ziyaarto qofkii waa mashruuc yidhaahda oo mashruuc ka dhiga, ka ziyaarati qabri hayrihi, sida qubuuraha kale loo ziyaaran karo, faqad khaalafa ijmaaca almuslimiina, muslimiinta ijmaacoodii ayuu khilaafay. Hadalkaas Ibnu Taymiya, cibaaradaas aan soo akhriyey, waxaa ka muuqanaysa Ibnu Taymiya inuu qubuuraha kale in la ziyaarto uu ogol yahay, oo reer Madiina qubuuraha kale inay ziyaartaan in loo ogol yahay, oo Baqiic iyo shuhadadii Uxud iyo kale ay ziyaaran karaan, laakiin aysan mashruuc reer Madiina u ahayn inay qabriga nebiga soo ziyaartaan. Markaasuu intaa keliya kuma ekaysane, waxaa salaf iyo a'immadii diintaba ay isku waafaqeen, uu yidhi, inaysan dadka reer Madiina oo magaalada Madiina joogaa inaysan nabiga qabrigiisa soo ziyaaran karin, Oo ayna tahay arrintaasi ijmaacu lmuslimiin, muslimiinta ijmaacoodii inay tahay qofkii ziyaartaa inuu khilaafay, oo muslimiintii waxay isku waafaqeen oo dhan ayuu khilaaf u leeyahay. Marka isagoo mas'ale la yimid aan cid muslimiinta ka mid a ee ku raacday aysa jirin in reer Madiina qubuuraha kale ay ziyaaran karaan, qabriga nebigana aan loo ogolayn, markaasuu wuxuu haddana ku adkeeyey arrintaasi ciddii samaysaa inay ijmaaca muslimiinta khilaaftay. Hadalkaasi hadal waadixa weeye, waana hadal maaragtay mas'aladaas oo uu Ibnu Taymiya shaad la noqday oo noqotayna dadkii macnaha hariib wax la yaab la noqotay ayuu ku hadlay. Maca daalika haddana wuxuu leeyahay ijmaacii muslimiintuu khilaafay reer Madiina hadday booqdaan qabriga nebiga oo sida qubuuraha kale ay usoo ziyaaranayaan usoo ziyaartaan. Mar kale wuxuu leeyahay: wamacluumun ana ahla almadiinati laa yukrahu lahum ziyaaratu qubuuri ahli lbaqiici wa shuhadaai Uxud wagayrihim. Waxaa la ogyahay reer Madiina looma kohdo inay ziyaartaan qubuurtii ahlu Baqiic iyo shuhadadii Uxud, qubuurahooda inay ziyaartaan looma kohdo iyo kayrkoodba. Isagoo sii wata wuxuu yidhi hadalkiisa: walaakin qabru nabiyi khusa bilmanci sharcan wa xisan. Nebiga qabrigiisa waxaa lagu khasisay manci oo la mancinaya in la ziyaarto, sharcan xagga sharciga iyo waxisan xagga xisigaba. Qabriga nebiga lama ziyaaran karo ayuu leeyahay, oo sharcigaabaa manciyuu leeyahay. Aawo sharciga manciyey? Wa xisan, xisigana waa lagu manciyey, oo caqliga bani aadamku inuu mamnuuc yahay ayaa caqliga lagu keeni karaa ayuu leeyahay. Kitaabka uu arrintaa ku leeyahay waxaa ka mida kutubada uu ku leeyahay Alraddu cala Alakhnaa'i, ninka Akhnaa'i la yidhaha kitaabka uu ku radiyey, safxada 96, waa kitaab madbuuc ah. Majmuuciisana sidaasoo kale waad ka heli kartaa, oo majmuucana iyadana sidaas way ku taallaa. Marka labadaa hadalba waxay tusinaysaa Ibnu Taymiya inuu qabriga nebiga ziyaartiisa ay la ziyaarto, reer Madiina ay ziyaartaan, inuu macnaha qabay inaysan mashruuc ahayn. Cilada marka loo diidayo asoo sheegaya ayuu wuxuu leeyahay fataawigiisa juska 27aad, safxada 416 ayuu wuxuu leeyahay: man sallaa calayhi waaxidatan sala allaahu calayhi bihaa cashran. Qofkii rasuulka hal mar ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer u naxariisanaya. Waman sallama calayhi waaxidatan, qofka rasuulka hal mar salaama, sallama allaahu calayhi cashran, Ilaahay baa 10 jeer oo maaragtay nabadgelinaya oo u naxariisanaya. Marka wuxuu yidhi: waqad xasala maqsuuduhum wa maqsuuduhu min asalaami calayhi wasalaati calayhi fii masjidihi wagayri masjidihi. Dadka maqsuudkoodu waaba heleen buu leeyahy, muslimiintu maqsuudkoodii way heleen, rasuulkana maqsuudkiisii wixii u baahnaa wou helay. Salaamta la salaamayo iyo salliyada lagu sallinayo ayuuba ka helay, masjidkiisa dhexdiisa ha noqoto ama masjidka meel ka baxsan ha noqoto. Falam yabqa, ayuu yidhi Ibnu Taymiya, fii ityaani alqabri, qabriga in la yimaado uma harin faa'iidatun faa'iido lahum iyaga walaa lahu, rasuulkana uma laha. Wax faa'iide ah oo ku jiraba qabriga rasuulka in la soo aado maba jiraan uu leeyahy. Maxaa yeelay salliga nebiga lagu sallinayo iyo salaamta nebiga la salaamaya aaba maqsuudkii lagu helay, maxaa faa'iidaha laga helaa uu leeyahay? Macnaha faa'iida kuma jirto. Waa arrin qariib ah, la yaab leh, oo qof muslin ah oo caqligiisu taam yahay saasoo kale inuu u fekeri karo, macnaha wax macnaha dhici karaba ma aha ayaa qofku isleeyahay. Laakiin Ilaahay qadartiis waxay noqotayba Ibnu Taymiya waa ku fekeray, waana uu qoray. Culummadii Taqiyudiin Subkina wuu ka soo naqliyo, uu sheegay kitaabkiisa qoraalkiisa inuu ku arkay. Annagana hadda kitaabkiisa madbuuca ayaan hadalkan ka soo naqlinay, cid kastee raadidana way arki kartaa. Marka hadalkaas ayuu sidaas ugu hadlay. Isagoo sii wata ayuu wuxuu leeyahay: bikhilaafi idyaani masjidi Quba, masjidka Quba in la tago ayadu waa ka gedisan tahay. Maxaa yeelay fa inahum kaanuu ya'tuunahu kula sabtin, iyagu sabti kastay imaanayeen, fa yusalluuna fiihi itibaacan lahu, way ku dukanayaan ayagoo rasuulka ku raacaya sala allahu alayh waali wasalam. Maxaa yeelay fa ina salaata fiihi ka cumratin, salaada masjidulquba lagu dukado waa cumroo kale, ajarka cumradoo kalea laga helaya sida axaadiista ku sugan. Wayajmacuuna bayna hada wa bayna salaati fii masjidihi, waxay kulminayaan salaadaas macnaha Quba ay ku dukadaanoo cumroo kale ah iyo masjidkii rasuulka salaaday ku dukadeen yowma aljumcati ayay kulminayaan, sidaasuu leeyahay. Marka arrintaasi marka waa arrin cad oo macnaha Ibnu Taymiya ziyaarta qabriga nebiga la ziyaarto uu ku diiday. Marka waxaan u malaynayaa saddexdaas naqli oo aan ka soo naqlayn inay ku filan tahay arrinta ah Safarka ziyaarta qabriga rasuulka loo safrana de mowduucaan u caqidi doonaa ayadana, inuu maaragtay waa macsiyo uu yidhi oo safarkeedu ma bannaano uu yidhi, inuu kali leeyahay oo ay maaragtay hadallada dadka qaarkood ay soo naqlinayaan Juwayni oo kale iyo Qaadi Xusein inaysan jirin, ayadana mar gooni ayaan u caqidaynaa. Laakiin insha Allah waxaan rabaa dadkii hadalkan ku hadlay iyo dadka kaleba inay ka faa'iidaystaan su-aashaas. Sidaasaan uga gudbay, wabilaahi towfiiq.